Maayarka caasimadda Hargeysa uu helinayaan maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ayaa munaasabad casho sharaf u sameeyey qaar ka mid a ciyaaryahanadii ka qayb galay tartankii half marathonka lagu qabtay stadioonka magaalada Hargeysa. Tartankaas oo ay qayb ka ahaayeen ciyaaryahano heer caalamiya oo ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaa ka qayb qaatay tartankaasi half marathonka ah. Haddaba munaasabadda casho sharaftaasi golaha deegaanka hormuudka u yahay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay u sameeyeen ciyaaryahanadaasi ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ku wehelinayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, uga mahad celiyey golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa munaasabadan casho sharafta ay u sameeyeen.
Iyo maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha iyo agaasimuhuba way ku mahadsan yihiin. Kolley wada shaqayn dhow baynu leenahay caasimadda, oo dee mar hadday caasimaddii waddanka tahay, innaguna ay xaruntii wasaaraddu ku taalla caasimadda, inaynu waxyaalo fara badan oo isboortiga iyo bilicda magaalada iyo wax walba iska kaashanno, maadaamaanu dhallinyarada annaguna 70% hayno weeye. Waa ku mahadsantihiin hawsha aan samayseen. Waa markii koowaad ee half marathonkan oo kale iyo orodada ku lamaan la qabto. Waxaanu rajaynaynaa inuu sannad walba dhaco, sida ballanqaadka wasiirku ahaa inaannu ka dhabayno.
Runtii aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galno xafladdan, cashadan maamuuska ay noo sameeyeen dowladda hoose. Runtii ay ku maamuuseen orodyahanada runtii ajaanibka ee dalka dabadiisa inoogu yimi iyo kuweennii ordayba, kuwii guulaystay iyo kuwii ka qayb galay labadaba ay ku maamuuseen. Iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii dowladda hoose mar walba waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan oo la shaqeeyaan daayarta soo koraysa, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool. Runtii waxqabad fara badan oo noocyo kala duwan leh.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale xogayaha fulin dowladda hoose Juxa.
Ay hogaaminayaan Shaakir iyo Christopher, dhammaan inanka wanka galay Handhaya ee orodka oo dhan wanka galay oo ka yimi Etoobiya, wadamaday ka wada yimaadeen Eritrea, Etoobiya, Sweden, Baxrain, Morocco, Kenya, France, Jabuuti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Australia, waddamadiinna kuwa aan ilaabay iyo kuwaan xasuustayba, waxaad timaadeen waddankiinnii labaad, waxaad timaadeen Somaliland. Waa markii u horraysay intaasoo ciyaartoo yimaado, noqon mayso markii u dambaysay.
Sharaf bay noo tahay intaas oo waddanna isugu yimaadaan Somaliland. Meeqaam sare iyo karaamay noo tahay in si nabadgelyo ah u dhaco orodkan caalamigii. Marka koowaad waxaan hambalyaynanaa, halkan ka hambalyaynaynaa wasaaradda ciyaaraha oo meel sare ka guntatay oo orodo badan oo kala kaana oo iyo wasaaraddii ciyaaraha ee dhallinyarada dardargelisay. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa nimankii kaalmaha hore ka galay orodada oo niman mujaahidiin ahoo markii hore sas lagu riday, laakiin arkay maanta xaqiiqada dhabtiga ka jirta Somaliland taabtay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagu soo noqda.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a orodyahanadii ka soo qayb galay tartankaasi oo ahaa qaar ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaas sheegay inay ku faraxsan yihiin maadaama ay yimaadeen Hargeysa, islamarkaana ka qayb qaateen tartankaasi half marathonka, iyagoo uga mahad celiyey islamarkaana sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin maadaama sharaftan lagu maamuusay iyaga.
I'm so happy that we completed that project. And here we are all around this table to admit it was a success for this first edition in Hargeisa, Somaliland.
Thank you for your invitation, and I hope you will continue to prepare such type of races because such type of race has many advantages.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, sheegay inay munaasabadan tahay dhiirigelin ay u sameynayaan ciyaaryahanadaasi isugu jira ajaanibka iyo muwaadiniinta ka qayb galay tartankaasi half marathonka.
Sharaf bay noo tahay inay intaas oo qof isugu yimaadaan caasimaddii Hargeysa, laguna qabto Hargeysa Half Marathon. Waxaan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo intii ka soo shaqaysayba aad baa u mahadsantihiin, sharaf baanad noo samayseen. Annaguna caawa waxaanu idinku karaamaynaynaa orodkii maanta dhacay iyo gebagabadii soo dhoweyn iyo sagootinba iyadoo ah inaanu idiin samayno. Sharaf weyn iyo karaama agteeda ku leedihiin, qadarin baa agteeda ku leedihiin. Orodyahanadii guulaystayna waan u hambalyaynayaa.
Cabdiqaadir Code, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.